Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay deegaanka Xanan Buure, halkaasi uu ku yaalo saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa marka uu halkaasi uu tago waxa uu khudbad dheer uu u jeedin doonaa ciidamadan, kuwaasoo ah kumanaan askari, islamarkaana waxaa la tilmaamay in ciidamadan loo diyaarin doono howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana sidoo kaleeto khudbadda uu u jeedin doono ciidamadan waxa uu markaasi ugu warbixin doonaa marxaladaha dalka uu marayo, dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo diyaargarowga kala duwan ee xilligan markaasi aan soconayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaana safarkan madaxweynaha ku wehelin doono, waxaana sidoo kaleeto halkaasi ku sugan saraakiil kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo iyagana markaasi ka socda dowladaha caalamka, kuwaasoo iyaga muddooyinkii ugu dambeeyey tababarayay ciidamadan ku jira xerada Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad weyn oo xalay ka dhacday magaaladaasi ayuuna khudbad dheer uu ka jeediyey madaxweynuhu, waxaana sidoo kaleeto uu kaga hadlayay khudbadaasi marxaladda dalkuu marayo iyo sidoo kaleeto xaaladda haatan uu ku jiro. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto muddaxileedkiisii hore waxa uu sheegay in uu dhisay maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, waxaana uu tilmaamay in markaasi aynan jirin maamuladan, laakiin la isugu yeeri jiray koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, sidoo markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaarayo deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.